Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo ciidamo dheeraad ah oo la sheegay in la geeyo magaalada Dhuusamareeb, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug uu ka dalbaday in lagu taageero hub iyo saanad ciidan. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ka furmay tendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Waxyaabaha shirkan lagaga hadlayo ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisaya warar been abuur ah oo la sheegay in laga faafiyey kacdoonka shacabka Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay? Halkan ayaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo dowladda Ingiriiska oo sheegtay in kaalin weyn ay ka qaadanayso howlgallada dalka lagaga xoreynaya Al-Shabaab ee ka socda gudaha Soomaaliya. Fadlan daawad muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer gare si aan u hela saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Janalkana subscribe noo saara si marwalba aad ula socotaan wararka xiisaha leh halkan aan soo gelino. Muuqaalkana sii sheer garay oo like saar si uu gaara saaxiibo badan. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ka socday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay sameynayaan ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Dhanka kale, waxaa magaalada Dhuusamareeb la sheegay maanta in laga dejiyey ciidamo fara badan, kuwaasi oo laga qaaday magaalada Muqdisho si ay qeyba kaga noqdaan howlgallada ka socda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ay dowladda sheegtay haatan in ay xoojinaysa howlgallada halkaasi ka socda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ay ciidamada dowladda goola waaweyn ka gaareen, siday hadalka u dhigan saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalka hogaaminaya oo ka hadlan arrintani. Waxaa halkaasi ku sugan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Islamarkaana waxaa la sheegay howlgalladii 24-ka saaca lasoo dhaafay ciidamada dowladda ay sameeyeen inay noqdeen kuwo guuleystay, walow dagaal kooban oo halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay khasaaraha xoogan uu labada dhinac soo kala gaaray, islamarkaana la sheegay haatana in ay sii kordhayaan deegaanada isaga baxayaan Al-Shabaab ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigayaan. Islamarkaana waxaa haatan jirta qorsho kale oo la xiriira damaca madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee haatan in lasii ballaariyo deegaanada ay qabanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaana haatan waxa uu wada dhiiragelin uu u sameynaya ciidamada dadka deegaanka ee kacdoonka sameynaya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ku sugan. Waxa uuna yahay hormuudka koowaad ee hagaya ciidamada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale codsi dhowaan uu usoo diray dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka jawaabtay iyadoo maanta ciidamadii ugu badnaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadani ayaana ka qayb noqonaya howlgallada ka socda gobolada Galgaduud iyo Mudug, islamarkaana dadka deegaanka lagu garab siinayo. Waxaana diyaaradda ciidamada siday oo ka degtay Dhuusamareeb la sheegay in ciidamadana isugu jireen saraakiil iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, islamarkaana howlgalkaasi qeyb ka noqonaya. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee sidoo kale ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo na lagu baacsanayo Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaana sheegay howlgalladooda inay ka guuleysteen siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxaa jira qorasho abaabulkii ugu dambeeyey oo ka socda maamulka Galmudug, islamarkaana lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug ayaana markaan waxay ku jiraan halgankii ugu dambeeyey ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo la yeeshay nabadoono iyo waxgarad ka socda beelaha deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana uu kala hadlayay sidii loo xoojin lahaa dagaalka halkaasi ka socda. Islamarkaana waxaa dhammaan la sheegay beelaha deegaanada maamulka Galmudug in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay dhammaantooda ku taageeraan haatan in gacan weyn laga sii doono sidii dagaalkan uu kusii soco lahaa, islamarkaana loo xoreyn lahaa gacanta deegaanada ka maqan Maamulka Galmudug. Lama oga halka uu saldhigan doono howlgallada iyo kacdoonka culus ee ka socda deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana haatan dadka deegaanka ay doonayaan inay sheegeen Al-Shabaab isaga dulqaadayaan muddo ka badan tobanaan sano oo deegaanada haatan la rajaynayo in ciidamada dowladda ay qabsadaan Al-Shabaab ay ka talinayeen. Waxaana meel wanaagsan maraya haatan guulaha ay sheeganayaan ciidamada dowladda iyo howlgallada halkaasi ka socda. Lama oga sida ay wax ku socon doonaan, balse madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in arrintani ay dhiiro gelin doonto, islamarkaana ay sii socon doonaan howlgallada qorshaysan ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay sameynayaan. Markaana shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka furmaya teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan teendhada Afisyoone, waxaa maanta ka furmaya shir heerkiisu sarreeya oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka, kaasi oo looga arinsanayo arrimaha abaaraha iyo qodobo kale oo muhiima. Shirkan ayaa waxaa daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana ka qayb galay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale dhammaan dalalka deeqbixiyaasha ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Inta ugu badan shirkani waxaa diiradda lagu saarayay, sida la sheegay, gurmadka abaaraha iyo sidii loo caawin lahaa dadka ay saameeyaan abaaraha haatan ka jira koonfurta iyo bartamaha dalka. Islamarkaana madaxda shirkani kasoo qayb gashay ayaa qodobadooda ugu muhiimsan diiradda ku saaraya arrintaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa khudbada uu ka jeediyey furitaanka shirkani waxa uu markii hore kaga qaybgalayaasha warbixina ka siiyey xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ka codsadaya in ay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha ee dadka Soomaaliyada loo sameynayo. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac ayaa shaaca ka qaadaya in ay deegaanada qaar ay ka jirto xaalad adaga oo ka dhalatay go'doonka ay geliyeen Al-Shabaab, islamarkaana haatan dhibaatooyin badan ay jiraan oo dadkaasi haysta. Sidoo kale waxa uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya in haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhoweyneyso gargaarka iyo gurmadka loo sameynaya dadka Soomaaliyeed ay dhibaatooyinka haystaan, islamarkaana haatan qorshayaasha socda ay yihiin kuwa muhiim dadka Soomaaliyeedna loogu gurmanayo, dowladda federaalka Soomaaliyana tillaabadaasi ay soo dhoweyneyso. Dhankiisa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya James Swan oo madasha ka hadlay ayaa sheegaya in xaaladda abaarta ay kasii dari karto bilaha soo socda, sida ay muujinayso xaaladda iyo saadaasha haatan laga muujinayo. Waxa uuna ugu baaqay in si wada jira lagu istaago sidii wax lagu qaban lahaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haystaan. Saadaasha hadda waxa ay muujinaysaa abaartu in ay sii socon doonto bilooyinka soo aadana. Kaalmada caalamka ee hadda aan haysanana kuma filna tirada dadka Soomaaliyeed ee ay saamaysay abaartu, ayuu khudbadiisa ku yiri ergiga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, islamarkaana arrintaasi uu kaga hadlaya si xaqiiqa. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan xaalado daran oo isbiirsadaya, sida amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha dalka ka jira iyo sidoo kale deeqaha iyo sidoo kale xaaladaha bini'aadanimo ee laga dayriyo ee isku bedeli karta macluusha. Dowladda kasoo qayb gala shirkani ayaa haatan waxa ay sheegeen in xaaladda abaarta ee Soomaaliya ka jirta ay macluul isku bedeli karto haddii haatan aan si wada jira looga hortagin, islamarkaana waxa ay sheegeen kumanaan qof oo Soomaaliyeed haatan inay wajahayaan xaalado adag oo dhanka abaaraha, islamarkaana loo baahan yahay in si wada jira looga hortago loona gurmado dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka haystaan, islamarkaana xaalad walba ay ku sugan yihiin laga warqabo. Markaana madaxtooyada Soomaaliya ayaa beenisay wararka laga faafiyey kacdoonka shacabka, islamarkaana la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeniyey dacaayad ay faafiyeen qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, islamarkaana arrintan ayaa ah in dowladdu ay hubaysay qabiilada ee la dagaalamaya Shabaabka. Qabiil Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed hub siisay ma jira, ayuu yidhi. Keliya dowladda waxa ay siinaysaa rasaas macawisleyda, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna beeniyey warar saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex mariyay ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo gaadiid dagaal ay siiso beelaha la dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegay haatan xaaladaasi inay tahay mid been abuura, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna tillaabooyinkaasi aysan qaadin. Xuseen Macalin ayaa sheegay Dowladda Soomaaliya ina ay haatan hogaaminayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya, beeluhuna ay gacan siinayaan. Hadalkan Xuseen Macalin ayaa yimid kadib markii taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bilaabeen in dacaayada noocaasa ay ka faafiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana baraha bulshada arrintaasi u adeegsadaan. Waxa uuna sheegay haatana taasi inay tahay mid waxba kama jiraan ah, dadka Soomaaliyeedna loo baahan yahay in aan dhagahooda lagu shubin waxyaabaha been abuurka ee kasoo horjeeda dowladnimada, loona baahan yahay haatana si wadajira in looga shaqeeyo horumarka eena Soomaaliya iyo sidii wadajir loo gaari lahaa dowladnimo iyo xasilooni waarta. Guud ahaan daawadala wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaad. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee oo like saar si muuqaalku meel fog uu u gaaro. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkiina, mahadsanidin.